Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإفهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن. إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن. لا تنهرن غريبا حال غربته، والدهر ينهره بالذل والمحن. سفري بعيد وزادي لن يبلغني، وقوتي ضعفت والموت يطلبني. ولي بقايا ذنوب لست أعلمها، الله يعلمها في السر والعلن. أحلم الله عني حيث أمهلني، وقد تماديت في ذنبي ويسترني. تمر ساعات أيامي بلا ندم ولا بكاء ولا خوف ولا حزن. أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي وعين الله تنظرني. يا زلة كتبت في غفلة ذهبت، يا حسرة بقيت في القبر تؤرقني. دعني أنوح على نفسي وأندبها، وأقطع الدهر في التبكير والحزن. دعني أصح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني. كأنني بين كل الأهل منطرحا على الفراش وأيديهم تقلبني. كأنني وحولي من ينوح ومن يبكي علي وينعاني ويندبني. Kitaabka magaciisu waxaa la yidhaahdaa Laysa Alghariibu aa la yidhaahdaa. Waa maalin Khamiis ah, taariikhda hijriga uu yahay 17-ka bisha Mawlid, sanadka 1444 hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taariikhda miilaadigana uu yahay 13-ka bishii 10aad, sanadka 2022. Waxaan doonaynaa kitaabka kan inaan halkan ka aqrisano. Kitaabka markii la fiiriyo waa kitaab cajiib ah oo aada u wanaagsan. Kitaabka shiika wuxuu ku qoray nadmi buu ku qoray, ee kitaabka ma aha nasri ma ah. Kitaabka nadmi mar hadduu yahay, waxaa laga maarmaan ah inuu kitaabka ku socdo baxar oo buxuurta ka mid ah. Kitaabka haddii la yidhaahda nadmi waa, waxaa laga maarmaan ah inuu ku socdo baxar oo buxuurta ka mid ah. Inuu ku socdo ayaa laga maarmaan ah. Marka baxarka kitaabka uu ku socdo waa baxrulbasiid, waa baxrulbasiid ayuu kitaabka nadmigiisa uu ku socdaa. Markii la fiiriyo wasankiisu waa mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun, waa mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun baa lagu celcelinaya. Haddii marka afar maroo kale lagu celceliyo mustafcilun faacilun, beed baa samaysmaayo. Beedkaasa waxaa loo yaqaanaa basiid baa loo yaqaanaa.
Masalan, haddii anaga aan doonno kitaabkayna inaan ku gawino, waxaan dhehaynaa marka: mustafciluun faacilun mustafciluun faacilun mustafciluun faacilun mustafciluun faacilun, saasaa la leeyahay. Laysa algariibu gariiba shaami walyamani, ina algariiba gariibu lwaxdi walkafani, ina algariiba lahu xaqun ligurbatihi cala almuqiimiina fi lawdaani wassakani. Laa tanharanna gariiban xaala gurbatihi, addahru yanhuruhu bidulli walmixani. Safrii baciidun wazaadi lan yuballiguni, waquwatii dacufat walmowtu yadlubuni, walii baqaaya dunuubin lastu aclamuha, Allahu yaclamuha fi sirri walcalani. Ma axlama Allaha canii xaysu amhalani, waqad tamaadaytu fi danbii wayasturuni. Tamuru saacatu ayaami bilaa nadamin walaa bukaa'in walaa khawfin walaa xasani. Ana aladii ugliqu labwaaba mujtahidan cala almacaasi wa caynu Allahi tanduruni. Ya zallatan kutibat fi gaflatin dahabat, ya xasratan baqiyat fi lqalbi tuxriquni. Dacnii anuuxu calaa nafsii wa andibuha, wa aqdacu dahra bitadkiiri walxasani. Dacnii asixu dumuuca la inqidaaca laha, fahal casaa cabratun minha tukhalisuni. Kaannanii bayna kulli alahli mundarixan cala alfiraashi wa aydihim tuqallibuni. Kaannanii wa xawli man yanuuxu waman yabkii calaya wayancanii wayandibuni. Saasaa loogu luuqaynaya. Waa gabay aad u macaan badan. Waa kitaabka markii la fiiriyo, waa kitaab yar waay markii la fiiriyo. Cilmiga ku sugan waa cilmi ballaaran oo aad u ballaaran. Waa wuxuu ka kooban yahay 47 beed oo kale uu ka kooban yahay. Nusqooyinka qaarna waxay ka dhigaan 48 beed bay ka dhigaan, kuwa qaarkoodna waxay ka dhigaan 52 beed bay ka dhigaan. Iska kooban yahay markii la fiiriyo kitaabka. Waa kitaab aada u macaan badan. Waa kitaabka markii la fiiriyo, ilaa iyo dhowr mar oo kale waan akrinay. Akrinta noogu dambeysay oo anaga horaan u akrisanay waxay ahayd taariikhda markuu ahaa miilaadiga 11-ka bisha sagaalaad 2016-kii mar baan akrinay. Marka ugu sii dambeysay taariikhda miilaadiga wuxuu Bishii lixaad 2018-kii, taariikhda hijrigana uu ahaa 17-ka bishii sagaalaad sanadka 1439 hijriga markuu ahaa. Mararkaasaa noogu dambeeyeen kitaabka inaan anaga aqrino. Marka noogu dambeysay xilligaasuu ahaa. Marka uu noogu dambeysay taariikhda wuxuu ahaa 1-dii bishii lixaad 2018-kii, waa 4 sano ka hor ayaa noogu dambeysay. Marka xilligii horeeto lama duubi jirin, xilliga ugu dambeysay oo 18-kii ayaa tasjiil ahaan loo duuba. Hadda marka aqrintaas haddan aqrinayno, waxaan ka damacsanahay inay ka faa'iidaystaan ummadda islaamka meel bay joogaan, ay kala socdaan YouTube-kan ka damacsanahay. Aniga aan ka faa'iidaysano, muslimiinta o dhanna Ilaahay inuu ku anfaco subxaanahu wa tacaala. Taasaa hadafkeena ugu yahay, annagoon Ilaahay ugu dhowaanayna subxaanahu wa tacaala, iyo dadka hadda jooga inay ka faa'iidaystaan. Hadda raggiina inta jooga oo dhan dadkii hore u akhristay dad ka mida nooguma jiro, dad cusub baan ku fadhinaa. Markii la fiiriyo waxyaalaha inaan ka faa'iidaysano, si dadkii waxay ugu faa'iidaysteen oo kale ummadda islaamkana ay ka faa'iidaystaan oo shaashadan ay kala socdaan baan doorbida hadduu Ilaahay ka raali noqdo subxaanahu wa tacaala. Midda aan doonayaa waxay tahay inaan baraarujiyo kitaabka markuu gabay yahay waa la xifdiyaa. Mar walbana waxaa ku gudboon kitaabka ama kutubada kitaab ka mid ah, haddii fiqiga uu yahay iyo haddii xadiiskii uu yahay, haddii siiradii ay tahay, haddii caqiida uu yahay, haddii carabiyadkii oo kale uu yahaba, kitaab waaxid ah haddii adiga laba iyo saddex iyo 14 aadan xifdin karin, hal kitaab inaad xifdiso muhiim bay kugu tahay. Hal kitaab oo waaxid ah inaad adiga can dahri qalbin, calaa dahri qalbin inaad ka xifdiso muhiim bay kugu tahay. Ma kitaabkan waxaan damacsanay marka inaan xifdinaan damacsan haddii Ilaahay ka raali noqdo, abyaad walba aan aqrino, abyaad walba aniga aan aqrino hadduu Ilaahay ka raali noqdo, in lasoo diyaariyo, lasoo xifdiyo. Beri markaan isku imaano hadduu Ilaahay ka raali noqdo, qof walbaan ka dhegeysanaya, weliba shaashadan ooga weliba aan ooga dhegeysanaya haddii Ilaahay ka raali noqdo. Markaasaan kula isku boorinayna. Waa sahlan yahay, waa la xifdin karaa. Abyaada ku qoran rakaaka ma ah, baxru basiid waa sahlan yahay, wax la garan kara waa. Marka qof walba waxaan ugu diraa haddii Ilaahay ka raali noqdo in lasoo xifdiyo, in xoogga la iska saaro. Hal mar kitaabka soo xifdiyo kuu jiri maayo. Darsigii maanta la aqriyo intii beed noqoto intaasa soo diyaarinaysa bas. 10 ha noqoto, 15 ha noqoto, 20 ha noqoto, intii maanta la aqriyo darsi ahaan aad soo diyaarinaysa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Taas marka insha Allah waa anaga niyadeena haddii Ilaahay ka raali noqdo. Marka kitaabta xifdigeedana saasaan ugu dul socon doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kitaab walba oo gabay anaga aan qaadano in la xifdan ku duwanayna haddii Ilaahay ka raali noqdo. Dariiqadaas iyo tartiibtaasaan ku wadi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ala niyeysto insha Allah waan xifdinaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Niyada lagu qabto wax walba adiga aad niyeysato waad gaaraysaa. Waxaa laga yaabaa shaydaan inuu ku dhahayo alla xifdiyo, maxaa sheekh maxaa ka qaldan beriga, suuragal maaya inuu shaydaan qalbiga kaa geli aan laga yaabo. Laakiin wax walba adiga aad niyeysato inaad gaari kartid mar walbo, taasaa markaasina aad ogaanaysa. Wax walbaad niyeysato si doona ha u adkaadin, haddii mar walba aad niyeysad go'aan ku qaadato waxaan inaad gaarto gaarto, samayso samayso, waad gaaraysaa. Marka intaas la doonaynaa. Marka maalin walba dersigan akrino waa lasoo diyaarin, waa lasoo xifdinaya. Beri haddii Ilaahayna gaarsiiyo can dahri qalbin inaad marka ka deerisaan doona haddii Ilahay karaa noqdo. Kitaab markuu dhamaadane min bidaaya ila nihaaya hal mar lagama haddii Ilahay karaa noqdo. Markaas niyada loo dilay kala noqdo. Fiir mar waqtigaan ugu socdaa. Laysa algariibu gariiba ashaami walyamani, ina algariiba gariibu allaxdi walkafani. Ma fiiriya, laysa algariibu gariib ma aha gariiba shaami, Shaam gariibkeeda gariib ma aha, walyamani wa gariiba alyamani, Yaman gariibkeeda gariib ma aha. Ina algariiba gariib gariibulaxdi Iilka gariibkiisii waa. Walkafani wa gariibulkafani, kafanta gariibkeedii waa. Laysa algariibu gariib gariiba Shaami, Shaam gariibkeeda ma aha. Walyamani wa gariibalyamani, Yaman gariibkeeda ma aha. Ina algariiba gariib gariibulwaxdi, iilka gariibkiisii waa. Walkafani wa gariibulkafani, kafanta gariibkeedii waa. Wuxuu yidhi imaamka Zayn Alcaabidiin, Ilaaha ka raali noqda, Zayn Alcaabidiin baa kitaabka qoray, waa ashraaftii, nin shariif ah ayaa iskale kitaabka, waa kitaab weyn. Marka gariib wuxuu yidhi ma aha ninka Shaam u safray waddanka la yidhaahdo, ma aha ninka Yeman u safray, ninkaas gariib ninkaas lama yidhaahdo. Shaam waa Suuriya, waa Lubnaan, waa Urdun, waa Filistiin, waa Qudus iyo wixii eeriyadaas la dirsa ayaa Shaam laisku yidhaahda. Dhulalkaas nin u safray xaqiiqa ahaan yani gariib lama yidhaahdo. Yaman nin u safrayne gariib ninkaas lama yidhaah. Shaam iyo Yeman muxuu soo qaadanayaa layidhi sheekh? Shaam iyo Yeman muxuu soo qaadanaya ee Maka iyo Madiin muxuu usoo qaadan waa? Waxaa Shaam iyo Yeman ugu soo qaadanaya, Carabta ayaa waxay garan jireen inay markaasina labadaasi wadan ay u safraan, ganacsi ay uga safraan bay garan jireen. Xilligii xagaya iyo xilliga jiilaalka ayaa labadaasi wadan ay u wada safri jireen Carabta. Safarkaas ay aqooneen, kitaabka Qur-aankana lagu sheegay. Xilliga xagayga waxay u safri jireen Shaam bay u safri jireen Carabta, xilliga jiilaalka Yaman bay u safri jireen. Saas buu usoo qaadana marka sheekha raximah Allahu tacaala, Shaam iyo Yeman saas buu usoo qaadanaya. Rixlata shitaa wasayf waa inuu Ilaahay Qur-aanku uu ku dhahayo subxaanahu wa tacaala. Marka dadkaas gariib ma aha. Gariibka dhabta ah waa ninka iilka la dhigay oo kafanta la geliyey. Waa xaqiiq ahaan ninkaasaa gariib ah. Haa, ninkaasaa gariibka dhabta ah. Ee nin safar dheer aaday gariib kaas lama yidhaahdo. Waa ninka geeriyooday, camalkiisa uu go'ay oo la kafinayo, khabrigiisa la geliyay, ninkaasaa gariibka runta ah. Wuxuu ka dhex baxay ahalkiisiiyuu ka dhex baxay, wuxuu ka dhex baxay caruurtiisuu ka dhex baxay, wuxuu ka dhex baxay waalidiintiisuu ka dhex baxay, wuxuu ka dhex baxay asxaabtiisii ay wada boodboodi jireen oo ka dhex baxay, wuxuu ka dhex baxay qabiilkiisuu ka dhex baxay, adduunyadii dhanooba ka dhex baxayba. Keligiisa asigoo ah fardi ah ayaa qabriga looga soo tagaya. Ninkaasaa gariibka dhabta. Marka saasuu leeyahay sheekh raximah Allahu tacaala. Ina algariiba, gariibka, lahu, gariibka wuxuu leeyahay xaqun, xaq ayuu leeyahay, ligurbatihi, liajli gurbatihi, gariibka gariibnimadiisa daraaddeediiyuuna ku leeyahay. Calalmuqiimiina ayuu oogu leeyahay kuwa neg fil awdaani, wadamada dhexdii ku neg iyo wasakana, deegaanada dhexdii ku neg ayaa markaas uu ku leeyahay. Ina algariiba, gariibka, lahu, gariibka waxaa u sugnaaday xaqun, xaq ayaa u sugnaa, ligurbatihi, liajli gurbatihi, gariibka gariibnimadiisa daraadeediiyuu oogu sugnaa. Calalmuqiimiina, kuwa neg dushoodu oogu sugnaaday, muqiimiintoo fil awdaani, wadamada dhexdii ku sugnaadeen, wasakana wa fi sakani, deegaanada dhexdii ku sugnaadeen, ciddaasuu oogu sugnaa. Ninka gariibka ah waxaa u sugnaaday xaq Ayaa u sugnaaday xaaladda gariibka uu yahay. Wuxuuna ku leeyahay dadka markaasina wadamada ku sugan iyo deegaanada ku sugan buu ku leeyahay inay soo dhoweeyaan. Hadduu gaajoon yahayna markaasina ay siiyaan dacaam, hadduu ooman yahay biyo ay siiyaan, hadduu cabsanaya ay magangeliyaan, wahaakada buu ugu leeyahay. Waa sharci ahaan: laa tanharanna gariiban xaala gurbatihi, addahru yanhuruhu bidulli walmixani. Laa tanharanna, adiga ha u hanjabin oo ha u hanjabin, gariiban, nin gariiba, xaala gurbatihi, gariibka gariibnimadiisa xaaladeeda adiga ha u hanjabin. Addahru, zamanka ah, yanhuru, zamanka oo gariibka u hanjabaayo, bidulli, dulli ugu hanjabaaya, walmixani wa bilmixani, shidooyin buu ugu hanjabaaya. Laa tanharanna, adiga ha u hanjabin oo ha u hanjabin, gariiban, nin gariiba, xaala gurbatihi, gariibka xaaladiisa, xaaladda waxa weeyaan fii xaali gurbati, gariibnimadiisa xaaladeeda dhexdii adiga ha u hanjabin. Addahru, zamanka, yanharu, dahriga oo gariibka uu u hanjabaa, bidulli, dulli iyo walmixani wa bilmixani, shidooyin buu ugu hanjabaaya. Wuxuu yidhi shaacirka raximah Allahu tacaala: adiga u hanjabin nin gariib ah gariibnimadiisa xaaladeeda, xaaladda dhexdeeda waxa weeyaan adiga u hanjabin. Zamanka ayaa u hanjabaya ninka gariibka ah, dulli iyo mixan, shidooyin uu ugu hanjabaya. Marka nin musaafir haddaad adiga aragto, adiga indhaha ha ku gubin, indhaha ha u shidan, adiga ha cabsi gelin. Maxaa dhacay? Asigaaba nin gariib ah, waddanka ma yaqaano, magaaladuu joogo ma yaqaana, xaafadda uu ku sugan yahay ma yaqaano. Intaasaa ku filanba, intaas mahay ayaaba ku filanba. Waa nin gariib ah oo maskiin ah oo musaafir ah, adigana barbaleen kale ha ugu darin buu ku leeyahay shaacirka raximah Allahu tacaala. Safrii, aniga safarkayga, baciidun weeye, mid fog. Wazaadii, aniga zaadkaygana, lan yuballiqunii, zaadkay ma gaarsiinaya, almaqsada, maqsadka ma i gaarsiinaayo. Wa quwatii, aniga quwadeydana, dacufat, hiya quwada way laciiftay. Walmowtu, moodna xaal, yadlubunii, moodkan wuu i dalbaa. Safrii, aniga safarkayga, baciidun weeye, mid fog. Wazaadii, aniga zaadkaygana, lan yuballiqa, zaadkanii aniga ima gaarsiinayo oo maqsadkayga ima gaarsiinaayo. Wa quwatii, aniga awoodaydana, dacufat hiya quwada way daciiftay. Walxaal ay i daciiftay almowtu, mowt, yadlubunii, uu i dalbaaya moodka. Wuxuu yidhi: aniga safarkayga waa safar fog oo baciid ah, waa safarkii aakhirada. Safar dheer baa nin walba uu ku wajahan yahay inuu u diyaargaroway mudanta. Aniga zaadkaygana, zaadkan camalkii ula jeedaa, camalkaygana ima gaarsiinayo buur maqsadkayga oo markaasan aakhirada inaan gaaro ahaa. Aniga awooddayda way taa ka darnaatayoo waxa weeyaan aniga camal badan ma samayn karo, zaad fara badanna ma samaysan karo, dhimashadiina way idalbaysaa buu leeyahay shaacirka raximah Allahu tacaala. Waliya, aniga waxaan leeyahay, baqaayaa dunuubin, dunuub baqiyadeeda ayaan leeyahay. Lastu, aniga ma ihi, aclamu, mid og aniga ma ihi, haa dunuubta. Allaahu, Ilaahay, yaclamu, Alle waa ogyahay, haa dunuubtaasi Alle waa ogyahay. Fi siri, sirta dhexdeedu Alle ku ogyahay, walcalani wa fil calani, haa muuqashada dhexdeedna Alle waa ku ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wali, aniga waxaan leeyahay, baqaayaa dunuubin, dunuubta baqiyadeeda ayaan leeyahay. Lastu, aniga, aclamu, aniga haa dunuubtaasi mid ogaanaya may. Allaahu, Ilaahay, yaclamu, Alla wuu garanaa, haa dunuubtaasi Alla wuu garanaa subxaanahu wa tacaala. Fi siri, sirta dhexdeediyuu Alla ku garanayaa, walcalani wa bilcalan.
Waxa weeyaan muuqashada dhexdeeda ayuu Ilaahay ku garanaa subxaanahu wa tacaala. Beedkan hore ku soo dhaafnay, laa tanhalanna gariiban xaala gurbati, macnaha nin oo haa oo musaafir hadduu kuu yimaado oo saa'il oo tuugsanaayo, ama matalan nin tuugsanaya hadduu kuu yimaado, sideeda banaanba inaad adiga canaanato lama ogola, walow su-aasha baa kaa badbadiyo, inaad adiga indhaha u shidato tidhaahdo, "Waryaa, waa ii barbaratay adiga." Haa, sharciga ma ogola. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku dhahaa: "Wa ama asaa'ila falaa tanhar." Ninka saa'ilka adiga ku su-aalanayo, adiga ha odhanin, ha canaananin, adiga ha dhihin. Saasuu le Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadda hayse adiga waxa kuu ruus ka sii, hadda dayninne hadal wanaagsan kula hadal adiga. Ya Allahu yarzuquka ku dheh. Ha adiga iska markaasna si wanaagsan kula dhaqan waa. Marka wuxuu leeyahay shiiku shaacirka, ani waxaan leeyahay dunuub baqiyadeeda aan leeyahay, dunuub baa aniga igu harsan buu leeyahay. Wuxuu tilmaamayaa inuu dembi u lahaa, ha lahaadee, balse Ilaahay gobol inuu ka cafiyey subxaanahu wa tacaala, wax inuu Alla u dhaafay taasuu tilmaamaya, waxna igu harsan yihiin buu tilmaamaya. Haa, anigana dunuubtaasi ma garanayo buy, Ilaahayna wuu garan subxaanahu wa tacaala. Haddii mid qarsoon ay tahay iyo haddii mid muuqata ay tahay, intuba Ilaahay wuu garanaya subxaanahu wa tacaala. Ma axlama Allaha canii xaytu amhalanii waqad tamaadaytu fii danbii wayasturuni. Ma axlama Allaha, Ilaahay maxaa dulqaad badiyey, canii aniga Alle uu ii dulqaadanaayo, xaytu meel Alle uu ii dulqaadanaayo, amhala Ale nii anigu ii koronaayo, waqad tamaadaytu anigana waxaana ku taagmay, fii dembii dembigayga aan ku taagmay, wayasturunii Alle waaniga astura subxaanahu wa tacaala. Maa axlama Allaha, Ilaahay maxaa dulqaad badiy, canii aniga Alle uu ii dulqaadanaayo, xaytu meelna Alle uu ii dulqaadanaayo, amhala Alla nii aniga markuu ii sugayni markaasina ii dulqaadanaayo. Walxaal Ilaahay maxaa dulqaad badiye, qad tamaadaytu anigane fii dembii dembigayga dhexdiisa aan ku taagmay, wayasturunii Ilaahayna wuu asturay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay maxaa dulqaad badiye buu yiri, aniga uu ii dulqaadanayo waqtiguu Ilaahay ani ii sugaayo, anigana markaasna dembigeygii iyo macsiyadeydii qarmuunnimadeyda aan isaga dhex taagana, Ilaahay waa ii asturaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ii asturaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay dulqaad badana, saasuu leeyahay. Tamuru saacaatu ayaami bilaa nadamin walaa bukaa'in walaa khawfin walaa xasani. Tamuru way maraayaan, saacaatu ayaami maalmahayga saacadahooda, bilaa nadamin shalay la-aan ayay maraayaan, walaa bukaa'in oohin la-aan ayay maraayaan, walaa nadamin shalay la-aan bay mara, walaa bukaa'in walaa khawfin cabsi la-aan bay maraayaan, walaa xasanin tiiraayo la-aan bay maraayaan. Tamuru saacaatu ayaami maalmihayga saacadahooda way maraayaan, bilaa nadamin shalay la-aan bay maraayaan, walaa bukayin oohin la-aan bay maraayaan, walaa khawfin cabsi la-aan bay maraayaan, walaa xasanin tiiraayo la-aan bay maraayaan. Ya wuxuu yidhi shiikha, maalmahayga saacadahooda way i gudbayaan, way socotaa maalmaha ya haa shalay la-aan bay iska marayaanoo ay gudbayaan, aniguna ka shalaynaynin waxa aniga iga dhacay oo gef ah oo dunuub ah oo macsiyo ah oo Ilaahay casintiisa ah subxaanahu wa tacaala, aanan ka shalaynaynin, aanaanna ka oonaynin, haddana aanba ka cabsanayninba, ya aanna ka tiiraayoonaynin, saacadiina saasay ku dul soconaan buu leeyahay sheekh. Ya Ayaami, maalmahayga saacaadooda way marayaan, bilaa nadamin, shalay la'aan bay marayaan, wixii iga dhacay aan ka shalaynaynin. Walaa bukaa'in, oohin la'aan bay marayaan. Walaa khawfin, cabsi la'aan bay marayaan. Walaa xasanin, tiiraayo la'aan bay marayaan maalmihii iyo saacadahooda. Ana aladii ugliqu labwaaba mujtahidan cala almacaasi wa caynullahi tanduruni. Ana aniga alladii kii ayaan nahay uqliqu xiraaya al abwaaba, albaabayaasha xiraaya, mujtahidan xaal anigoo ahay mid dadaalaya, cala almacaasi, xumaanta ku dadaalaya. Wa caynullaahi, Ilaahay ishiisana xaal tanduru ceenta nii aniga iisoo eegay. Ana aniga alladii kii ayaan nahay uqliqu xiraaya ladii al abwaaba, albaabayaasha xiraaya, mujtahidan xaal anigoo ku dadaalaya, cala almacaasi, macaasiyada dusheedana ku dadaalayo. Wa caynullaahi, Ilaahay ishiisana xaal tanduru ceenta nii aniga iisoo fiirine. Aniga waxaan ahay ninkii xiraya albaabyada, anigoo ku dadaalaya macaasida iyo xumaanta iyo zinada, ya anigoo ku dadaalaya ayaa albaabka xagga gudaha ee hoose baan ka soo xiranaya, anigoo diidayay in lay arko oo xumaanta aniga aan samaynayay, macaasiyada aniga samaynaya in laygu dhaawacdo. Ilaahay ishiisana subxaanahu wa tacaala way iigaysaa oo way i fiirinaysaa. Ya zallatan kutibat fii gaflatin dahabat, yaa xasratan baqiyat fi lqalbi tuxriquni. Yaa zallatan, taraaraxooy, zalladoo kutibad la qoray zallada, fii gaflatin, halmaan dhexdii lagu qoray, zalladoo dahabad, yacni gafladoo dahabad tagtay gaflada. Yaa xasratan, haa qoomamahooy, xasradoo baqiyad hartay, xasrada filqalbi ku hartay, xasradoo tuxriqu xasrada nii aniga gubeyso. Yaa zallatan, taraxraxooy, zalladoo kutibad la qoray, fii gaflatin, halmaan dhexdii lagu qoray, gafladoo dahabad tagtay gaflada. Yaa xasratan, shalaaytihooy, xasradoo baqiyad hartay, xasrada filqalbi ku hartay, tuxriqu xasrada nii aniga way gubeysaa mooye. Dacnii anuuxu calaa nafsii wa andibuhaa wa aqdacu dahra bitadkiiri walxasani. Dacnii idaa, anuuxu aan qayliye idaa, calaa nafsii, nafsadayda dushooda aan ku qayliye idaa, wa andibuhaa, nafsada aan u baroortee idaa, wa aqdacu aniga addahra, zamanka aan jare idaa, bitadkiiri, wacdi aan ku jare idaa, walxasani wa bilxasani, murugo aan ku jare idaa. Dacnii idaa, anuuxu aan qayliye, calaa nafsii, nafsadayda aan ku qayliye idaa, wa andibuhaa, nafta aan u baroortee idaa, wa aqdacu aniga addahra, zamanka aan jare idaa, bitadkiiri, wacdi aan ku jare idaa, walxusni wa bilxusni, haa murugo aan ku jira idaa, walxasan wa bilxasani, aan murug aan ku jira idaa. Wuxuu yidhi aniga idaa buu yidhi, aniga aan qayliye, nafsadayda aan ku qayliye, ha i celinin oo idaa buu yidhi. Aniga nafsada aan u baroortay idaa, waqtiga aan jaro, wacdi iyo murugo aan ku jiro idaa buu yidhi. Waa dambaabay aniga. Dacnii idaa, asixu aan shube idaa, dumuucan, ilin, ilmo jamac waa, dumuucan, ilmo aan shube idaa, dumuucdoo lanqidaaca go'id lahaa, dumuucda aanan u ahaanin. Fahal hee casaa cabratun, ilin waxay mudan tahay, cabradoo minhaa dumuucda ka mida, tuqallisunii, inay aniga ii badbaadisay mudan tahay idaa. Dacnii idaa, asixu aan shube dumuucan, ilmo, dumuucdoo lanqidaaca go'ow lahaa, dumuucda aan u sugnaani. Fahal Cabratun ilin waxay mudan tahay, cabradoo minhaa dumuuda ka mid ah, tuqallisunii aniga inay i badbaadisay mudan tahay. Idaa buu yidhaahday. Wuxuu yidhi aniga idaa buu yidhi, aniga anshube ilin ilin anshubay ida saan u oynaay, ilmo badan ha iga timaadee. Waxa weeyaan idaa buu yidhi, ilmo oo gogolba aanba u sugnaanin ya aniga iska ooyo, ilmihaygaa iska shubmaanay idaa. Ilintoo aniga iga timid baa waxay mudan tahay oo ilinta badan ka mid ah inay aniga i badbaadisay, naar iga badbaadisay mudan tahay. Idaa buy. Kaannanii bayna kulli lahli mudarixan cala alfiraashi wa aydiihim tuqallimuuni. Kaannanii waaba anigoo bayna kulli lahli, ahalka kulligooda beenkooda ahaa, mudarixan ku ahaaday mid la tuuray, calalfiraashi markaasine afiraashi korkiisa mid lagu tuuray ku ahaa, wa aydiihim ahalka gacnahoodana xaal tuqallibuni ay igedgedinays. Kaannanii waaba anigoo bayna kullil ahli, ahalka dhammaantooda dhexdooda ahaa, mudarixan mid lagu tuuray ku ahaaday, calalfiraashi, calalfiraashi waxa weeyaan ku jiifo sariirta dusheeda, wa aydiihim ahalka gacnahoodana xaal tuqallibunii eydiyada ay igedgedinayso buy. Asagoo dhintay buu kuu suuraynaya ya, asagoo shiiqa dhintay oo sariirta la saaray oo la daboolay buu kuu suuraynaya. Wuxuu yidhi waaba anigoo ahalkeyga dhammaantooda dhexdooda ahaado mid la tuuray ahaaday buy, mid la tuuray ku ahaadayo gogosha korkeedane ku ahaaday mid lagu tuuray. Waa ahalka gacnahoodna way i gedgedinayaan, waa ka baxday, kama bixina, way ku jirtaa, hadday kasii moysa waa way ka baxday la leeyahay, macnaa lii gedgedinaya anigane ayaan ugu moodaa mooye. Kaannanii waxawlii man yanuuxu waman yabkii calaya wayancaanii wayandibuni. Kaannanii waad xiraysa wariyad jilinaysa war bilaashii noqonaysa. Kaannani waad xiraysaa wareegii, waxaad dhehaysaa waqad tajamaca waxaa kulmay xawlii aniga gaararkeyga waxaa ku kulmay man aa kulmay, waa mankoo yanuuxu qaylinaya man, waman ayaa kulmay mankoo yabkii oynaya man calaya aniga dushayda ii oynaayo, wayancaanii manka ii barooranaayo, wayandibunii iisii barooranaayo, waa isku mid le waa. Waqad tajamaca waxaa kulmay xawlii aniga gaararkeyga waxaa ku kulmay man ayaa kulmay, mankoo yanuuxu qaylinaya man, wamanna uu kulmay yabkii oynaya man calaya dushayda u oynaayo, wayancaanii ii barooranaya manka ama ii shalaynaayo, idin waa la yidhahda, wayancaanii ii barooranaayo, wayandibunii iisii barooranaayo. Waa waxaad u moodaa buu yidhi aniga markii sariirtii liigu tuuray nafta way ka baxday io kama bixina, way ku jirtaa markii la leeyahay aaga gacnooda saa ay sida ay sida ii gedgedinayaan ya waxa weeyaan gaararkiiya waxaaba ku kulmayba qof anigii oynaay oo maga baxday haa iska jabsanayo oohin markaasi jabsanaa oo markaasi qaylinaayo aniga dushayda ii qaylinaayo ii barooranaayo oo aad iyo aad igu sii barooranaayo. Taasaad ugu muudaa buu yidhi shaacirka raximahullahu.